Golaha dhaqanka ee isimada gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa shalay ku dhawaaqay in la dhammaystiray dhismaha 45 xubnood oo noqon doona hoggaaminta kumeel gaarka ee deegaanadaas, kadib markii ay dadka deegaanku sidaasi isla go'aansadeen bishii Februari ee sannadkan. Golaha ayaa si weyn indhaha loogu hayaa, maadaama uu yahay midka sida rasmiga ula wareegi doona arrimaha gobolladaas, gaar ahaan xilligan oo xasaasiya oo ay dagaala dhex marayaan dadka deegaanka iyo Somaliland. 18-kii bishan dagaaladii ugu adkaa ayaa dhex maray dadka deegaanka iyo Somaliland. Inkasta oo Madaxweyne Biixi sheegay inuusan marnaba ciidamadiisa kala bixi doonin gobolkan, awoodna uu ku maamuli doono, haddana dhaqaaqyada ciidan ee socda ayaa jawiga u rogi karaa bogcod haddii aysan ka hor guulaysan dadaalada sii dhimanaya ee rajada nabadda oo gabaabsiya. Tabinteenna waxaynu ku eegaynaa afar qodob oo guddigan saamayn ku leh iyo safarka isimada Sool, Sanaag iyo Cayn ee la qorsheynayo inay ku tagaan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho toddobaadkan dhammaadkiisa. 1, maxay uga dhigan tahay shaacinta guddigan dadka deegaanka? In la magacaabo guddigan dhowr dhinac marka laga eego waxa ay dadka deegaanka u tahay naruuro wanaagsan. In la helo cid lagala xisaabtamo arrimaha deegaanadan oo aan ahayn halkii ugu dambaysay ee isimada dhaqanka waa tallaabo horey loo qaaday. Qaar ka mid a dadka deegaanka ayaa dhaliilo u jeedinaya hanaanka ama iskudubaridka xilligan ee shaqada deegaanka ka socota. Qaar ka mid a ayaa leh maqnaanshiyaha guddigan oo lala daahay ayaa keenay in mararka qaar la xisaabtanka la waayo. Laakiin aragti kale oo ka soo horjeeda ayaa leh xubnahan waxa ay ku maqnaayeen kala hufidda oo ay beelaha wakhti ku qaadatay. Guddigii 33-da xubnood ee horey shaqada dadka deegaanka gacanta ugu hayay ayaa wakhtigoodu soo dhammaanaya, waxaana qaarkood ay xubno ka heleen guddiga cusub ee dhowaan la shaacin doono. Deegaankan Somaliland ayaa 15-kii sane ee lasoo dhaafay gacanta ku haysay. In guddigan la shaaciyana waxa uu uga dhigan yahay in markii ugu horraysa ay heleen xubno abaabuli doona sidii dadka deegaanku ay tala midaysan u qaadan lahaayeen iyo jihada maamul ee ay hadda si rasmiya cagta u saari doonaan. 2, sida loo xulay xubnaha guddigan. 45-ka xubnood oo lagu qaymiyey saami qaybsiga beelaha deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa xubnaha laga soo xulay, waxaana lagu sheegay in shuruudaha lagu xushay ay ka mid yihiin inaysan saamayn ku lahayn dhammaan dhinacyada siyaasadda ee deegaankan ay ishayeen, inay ammaanadoodu tahay mid wanaagsan, inay dadweynaha ka gadmi karaan oo sumcad ay ku dhex leeyihiin, inaysan horey uga soo shaqaynin mashaariicda siyaasadda ee laysku khilaafsan yahay, inay yihiin dad ka fog aragtida goonigoosadka ama midnimada dalka oo la kala jaro, iyo inaysan ahayn dad baahi weyn u qabaa in dhaqaale la abuuro ama marxaladan laga faa'iidaysto. Haddii shuruudahan ay dhab tahay in dad guddigan lagu soo xulay, dadka deegaanku waxay u arkaan tallaabo wanaagsan. 3, shaqooyinka hor yaalla guddigan. Kasokow in lagu dhawaaqo xubnahan, waxaa hor yaalla shaqooyin adag oo ay ka mid yihiin sidii deegaanka looga samata bixin lahaa marxaladda dagaal ee uu ku jiray bilihii lasoo dhaafay, kaasoo ay Somaliland weli doonayso inay gacanteeda ku soo celiso. Xubnaha la shaacin doono marka la eego hannaanka shaqo ee loo howlgeliyey, wakhtiga ay ku soo beegmeen iyo xaalka cakiran ee deegaanka, waxa ay ka dhigan yihiin wasiirro fulin ah oo ay isimada dhaqanku marjaca u dambeeya ee soo magacaabay ay u yihiin, waxayna ku kala bixi doonaan guddi hoosaadyo kala duwan oo maamulaya qadiyaadka taagan. Cidda hogaaminaysa madasha ayaa laga dhex dooran doonaa kulanka isku imaatinka guddigan kadib dhaarinta oo la qorsheynaya inay dhacdo toddobaadyada nagu soo wajahan. Loolan ayaa durba loo galay cidda hoggaanka qabanaysa, iyadoo ay musharaxiin jiraan. Kasokow cidda hoggaanka noqonaysa, waxaa kaloo il gaara lagu eegi doonaa haddana guddiga arrimaha gudaha, amniga iyo difaaca oo ah guddiga ugu muhiimsan ee la eegaya sida loo magacaabo, kuwaasoo ah xubnaha ugu badan ee ay shaqada deegaanku hadda ku dhacayso, maadaama marxalad dagaal dadka deegaanku ay ku jiraan. Tallaabo kaloo ay guddigan ka shaqayn doonaan waa u gogolxaarka madal kulmisa dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada gobolladan, taasoo xilliga ay dhacaysa lagu sheegay marka ay dadka deegaanku sugaan xuduudaha deegaanadooda, laguna go'aansan doono jihada cusub ee deegaanka loo dhaqaajinayo kadib 15 sano oo deegaankan uu dhextaal u ahaa siyaasadaha Puntland iyo Somaliland. 4, sidee Somaliland u aragtaa guddigan? Somaliland guddigan oo la shaaciyo shaqada deegaankana looga dambeeyo waxa uga dhignaanayaa guuldarro siyaasadeed tii ugu weynayd. Madaxweyne Biixi oo sheeganaya inuu isagu maamulayo deegaanadan xoog iyo xeeladba, ciidankiisuna ay awood ku joogayaan, waxay ku tahay xujo cad in dadka deegaanku ay dhistaan guddi u madax bannaan oo siyaasadda, amniga iyo dhaqaalahaba ka shaqaynaya, kaasoo ay toos u hoostegaya dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweyne Biixi oo ku doodaya in sugitaanka xuduudihii gumaystihii Ingiriisku ka tegey ay tahay mid laba taabtaan oo aysan taaka ka bixi doonin ciidankiisu.
Kuna dagaalami doonaan, dagaal kuna socon doono. Guddigan oo lagu dhawaaqaa waxa uu uga dhigan yahay in isagaa si toosa u taabanaysa fashil siyaasadeed oo ah in xuduudihii uu la wareegay 2018-kii hadda ay kala dhantaalan yihiin. Ismada Sool, Sanaag iyo Cayn iyo safarkooda Muqdisho. Gaylan Media waxay ogaatay in isimada Sool, Sanaag iyo Cayn oo horey uga cududaartay in 17-kii bishan wafdi isima ay u diraan Muqdisho si ay ula kulmaan madaxweynaha federaalka ee Soomaaliya, laakiin xilligaas ay ka cududaarteen, ay hadda aqbaleen inay xubno kooban oo ka socda isimadu ay tagaan Muqdisho wixii ka dambeeya 25-ka bishan May. Kulanka waxaa ka shaqaynaya inuu dhaco 17-kii bishan qaar ka mid a xildhibaanada lagu doortay Garowe iyo xubno siyaasiyiin oo ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya. Inkasta oo ujeeddadii xilligaas ee Villa Soomaaliya aysan meelmar noqon, haddana safarka cusub ayaa il gaara lagu eegi doonaa sida ay dowladda federaalka ee Soomaaliya u caddaysa mowqifkeeda, marka laga tago hadaljeedintii ay horey u jeediyeen madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ismada ayaa wadahadal la yeelan doona madaxweynaha Soomaaliya xilli toddobaadyadii ugu dambeeyey ay soo baxayeen macluumaad caddaynaya inay xukuumadda federaalka ee Soomaaliya bilowday cagajiid siyaasadeed oo ka dhan ah aragtiyaha midnimada dalka lagu xoojinayo. Kasokow isimada kulankooda, waxaa kale oo ilgaara lagu eegi doonaa sida dowladda federaalka ee Soomaaliya ay u soo dhoweyso 45-ka xubnood ee dadka deegaanku ay go'aansadeen inay noqdaan kuwa maamuli doona deegaanadooda, tan iyo inta ay bulshada deegaanadan isugu imaanaysa madal kulmisa oo ay aayahooda dambe ku go'aamin doonaan. 6-dii Febraayo waxa ay isimada dhaqanku soo saareen warcad oo ku wajahan inay toos u hoostagayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Ma og tahay maantaba inaad ka maarantid inaad tagto xawaalad haddii aad ku sugan tahay Yurub iyo Ameerika? Bayc waxa uu kaa haqabtirayaa inaad lacag u diri karto ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo ku sugan gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Kala soo deg App Store-ka iyo Play Store-ka.